Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 24-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dhaqaalihii ugu badnaa u gacangeliyey mucaaradka Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe oo safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay Kenya iyo diyaaradda gaara oo ka qaaday magaalada Kismaayo, madasha xisbiyada qaran oo Itoobiya kaga digtay xadgudubka ay ka wada gobolka Gedo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo weli ku xayiran Ceelwaaq Kenya una soo gudbi la gudaha Doolow, Beled Xaawo iyo weliba Luuqa. Kenya oo 11 Soomaali ah ka wadatay xadka labada dal, iyo qoyska Almaas Elman oo warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaray geerideeda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynaya, Imaaraadka Carabta ayaa lacagtii ugu badnayd gacanta u geliyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda federaalka ee xisbiyada ugu waaweyn dalka hogaaminaya. Ila xog ogaala ayaa inoo sheegay in xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka uu dhaqaale fara badan ka helay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo loolan adag kula jirta xukuumadda Dooxa oo taageero weyn u ah Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo hadda socdaal ku maraya qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub ayaa la filayaa inuu safarkiisa kusoo gabagabeeyo dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmayo madaxda ugu sareysa dalkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliilsan dowladda federaalka ayaa lagu xantaa inuu taageero dhaqaale ka helayo Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay isku khilaafeen xiisada Khaliijka kala dhexeysa dowladda Qatar. Sidoo kale warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay qalqaalis ku wada qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo dhinacyo badan ka taageerta, sida tababarada ciidamada iyo siinta mushaarkooda. Dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Qatar ayaa lagu xantaa dhankooda inay dhaqaale fara badan oo ay ku burburinayaan maamul goboleedyada ay ka helaan xukuumadda. Dowladda Qatar ayaa doonaysa inay la wareegta ilaha dhaqaalaha dalka si meesha looga saaro dowladaha hadda gacanta ku haya sida Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ee uu qayb ka yahay xisbiga UPD oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xadgudubyada ay ciidanka Itoobiya ka wadaan deegaana ka tirsan gobolkaasi Gedo, taasoo dhaawac ku ah madax banaanida iyo gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa ayaan daro weyn ku tilmaamay in ciidanka Itoobiya ay gobolkaasi ka geysanayaan afduub, cagajugleyn iyo xarigga madaxda degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, waxaana ay ku eedeeyeen inay kala qaybinayaan maamulka Jubbaland. Madaxda xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqay inay faraha kala baxda arrimaha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya, isjiijiidka Soomaalida dhexdooda ka dhexeeya. Sidoo kale war ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caddayso mowqifkeeda ku aadan xadgudubyada ciidamada Itoobiya ka geysanayaan gobolkaasi Gedo. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weli ku xayiran degmada Ceelwaaq qaybta dalka Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana uu soo gudbi la'yahay degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, halkaasoo ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda soo gudbitaanka ama soo gelitaanka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ayaa ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona wacad ku maray inay la dagaalamayaan maamulka Jubbaland oo hore ay uga tirsanaayeen. Maamulkan gobolka Gedo ka dhisan ayaa si weyn uga horjeeda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inuu xoog ku haysto maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qas ka wado deegaanada gobolkaasi Gedo oo ay u adeegsanayso ciidamo shisheeye. Geesta kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaki safarkiisa ugu horreeyay ugu ambabaxay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kadib doorashadii dib loogu doortay maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo waramaya inay diyaarad qaas ahi ka qaaday gudaha magaalada Kismaayo, taas oo si toos ahi ugu dejisay Nairobi, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsar oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa salka ku haya laba arrin oo kala ah xal u raadinta xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo kulamo uu la qaadanayo madaxda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu Nairobi kula kulmi doono siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolkaasi, si xal waara loogu helo arrimaha ka dhanka ah Jubbaland ee kasoo cusboonaaday halkaasi.
Sidoo kale waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta Kenya kala hadla arrimo ku aadan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan go'doomin la geliyey maamulkaasi. Kenya ayaa si dhow u taageerta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, waxaana xafladiisa caleemasaarka ay usoo dirtay wafdi culus oo tegay Kismaayo, islamarkaana jabiyey xayiraad dhinaca hawada oo ay dowladda dhexe saartay duulimaadyada magaaladaasi. Isla wararka arrimaha Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgala ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga dowladda Kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxay ciidanka ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen Soomaalida reer guuraaga ah, iyagoo u geystay dhibaatooyin xooggan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay kaxaysteen ilaa iyo 11 qof oo ka mid ahaa dadkaasi, kuwaas oo aan la ogeyn halka ay la aadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya oo weerar kala kulma Al-Shabaab ayaa inta badan howlgallada ay sameeyeen si gaar ay ugu bartilmaameysadaa Soomaalida ku sugan xadka labada dal. Muddooyinkii dambe Kenya ayaa xoojisay amniga deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya si ay ugu hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Dhinaca kalena qoyska Almaas Elman Cali Axmed ayaa warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaray geerida gabadhooda oo xabad ay ku dhex dishay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka ku saabsan dilkii Almaas Elman kana soo baxay qoyska reer Elman Cali Axmed iyo reer Xirsi Cabdiqaadir. Dhab ahaantii waxaanu ku jirnaa xilli aanu aad ugu qalbi jabsannahay geerida aan xanuunkeeda cudina qiyaasi karin oo ku timid walaasheen, xaaskii iyo gabadhii aanu dhalnay ee Almaas Elman. Waxaanu dareemaynaa cidla aan abid cidna inoo soo buuxin karin. Almaas waxay lahayd ruux ifaysa, bilicsan, berina ka ahayd musiibada ay la kulantay. Runtii waa ay laqmatay inay xaamilo ahaydna waa mid sii kordhinaysa murugada naga degdegi la. Taageerada iyo isbarbartaagga iyo tacsiyeynta inooga timid daafaha dunida oo dhan aad ayay inoo qushuuc geliyeen inaanu ogaano in Almaas aad loo jeclaa aanay si togan uga qayb qaadatay nolosha dad badan ayaa qoyskayaga qadar laabrixasho ah siinaysa wakhtigan aadka inoogu adag. Aad baan uga mahad celinaynaa baroordiiqa Almaas iyo xusuus sheegideeda dunida oo dhan ka dhacaysa. Waxaanu doonaynaa inaanu ku biirno xuska nolosheedii aadka u qaniga ahayd. Ma ahan markii ugu horreysay ee qoyskeena ay haleesho masiibo qalalaaso wadato oo tan oo kale ah. Qalalaaso la mid a midaan Almaas ay ku baxda oo isla magaaladan ka dhacday ayaanu sannado ka hor ku weynay aabaheen Elman Cali Axmed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Taasi ayaa sii balballaadhinaysa murugada iyo qaracanka aanu wajahayno. Hase yeeshee marnaba masiibooyinkani shiiqin maayaan go-aankeena ah inaanu dhisno nabad qoysas kale ee Soomaaliyeed ka hor joogsada inay la soo deriso murugo la mid ah midda aanu haatan dhex maquuranayno, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeedka. Waxaanu weli si aan leexleexad lahayn ugu jeebannahay gaaridda Soomaaliya ay dadkeedu ku nool yihiin xaalad aysan ka cabsi qabin inay masiibo tan la mid ahi ku dhacdo gacalka iyo xigaalkooda. War kasta oo haatan laga soo saaro duruufaha ay Almaas ku geeriyootay waa kuwo la hor dhacay, mana noqon doonaan kuwa caawiya qoyskeena. Wararka waxaa ka mid noqon karaa inay laysla dhex marayo suurtagalnimada inay Almaas dishay xabad wiifto ah. Waxaanu jeclaan lahayn in dilka Almaas si buuxda loo baaro. Waxaanu codsanaynaa inay dowladaha Soomaaliya iyo Kanada si wadajir ay u qoto dheer arrintan u baaraan, maadaama ay lahayd labada dhalasho ee labada dal. Inta laga gaarayo hanaankan hufan oo dhammaystiran, waxaanu dalbanaynaa inayna qof iyo maamul toona ka faa'iidin arrinta, meel gaar ah aanay ku tuurin. Waxaanu ka warhaynaa in la faafiyey muuqaalo iyo mu'aamaraad aan sal iyo raad toona lahayn. Muuqaalada iyo mu'aamaradaasi waa kuwo qoyskeena sii xanuujinaya wakhtigan adag, sidaa daraaddeed in la xoojiyo iyo dib loo saxo ayaanu codsanaynaa. Kani waa warka keliya aanu musiibadan haatan ka soo saarayno. Waxaanu si xushmad leh u dalbanaynaa inay dadka ixtiraamaan asturnaanta axwaasha qoyskeena si aanu si nabdoon ugu murugoono. Almaas waxay ka tagtay guud ahaan dalkeeda iyo dadkeeda, gaar ahaan qoyskeeda oo ka kooban hooyadeed Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, walaasheed Elwaad Elman, Iimaan Elman iyo Geesiya Elman, saygeeda Sakariya Xirse iyo Almaas waxay inooga tagtay Raadka taariikheed ee aada u sarreeya oo ku saabsan isbeddel togan oo ka dhaca Soomaaliya, Afrika iyo dunida intaba. Ugu dambeyntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa aada u dhaliilay kulanka dhowaan Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayeen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in kulankaasi diyaarintiisa uu lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay inay la yaab tahay waxa siyaasad geliyey taliye ciidan weliba hay-adda NISA. Sidoo kale, siyaasiga oo ka hadlayay kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Jarmalka ayuu sheegay in kulankaasi uu ka maqnaa ra-iisul wasaare Kheyre oon lagu casuumin, taasina ay muujinayso khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.